Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Waa subax Isniina, bisha Julaayna waa 26, sanadka 2021-ka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay tallaabo uu qaaday Ra-iisul Wasaare Rooble iyo ballanqaad ay sameeyeen. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo mar kale yeeshay kulan looga hadlayo doorashada. Haddaba maxaa lagu go'aamiyey kulankii dhexmaray Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada? Kulan dhexmaray Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo lagu kala kacay iyo qodobada qaar oo la isku mari waayey. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Fagaare Production oo ogaaday xilliga doorashada aqalka sare toos ay u bilaabanayso. Xogayaha gaashaandhigga Maraykankana wuxuu shaaciyey sababta ay u kordhiyeen duqaymaha diyaaradaha Maraykanka ay ka geysanayaan deegaanada Galmudug. Iyo waalidiinta carruurtooda loo qaaday dalka Eritreya oo Ra-iisul Wasaare Rooble ka dalbaday in uu si deg deg ah wax uga qabto arrintooda. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, fura gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Sidoo kale like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warkeenna. Xafiiska Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shir aaladda fogaan aragga ee Zoomka ay xalay ku yeesheen xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka ee Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, waxayna ka wada hadleen dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Sida lagu sheegay qoraal uu baahiyey xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble, dhinacyada waxay isla garteen in si deg deg ah loo bilaabo doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka shalay lagu waday inay bilaabato. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo habka fogaan aragga kula shiray madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ku booriyey in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qabtaan doorashada aqalka sare, maadaama shalay ay ku ekeed xilligii loo asteeyey in la bilaabo doorashada sanatarada aqalka sare, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xukuumadda. Qoraalka ayaa intaasi ku sii daray madaxda ayaa isla qaatay in la dardargeliyo doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada ayaa bulshada iyo madaxda maamulka Galmudug ku ammaanay dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, kaasi oo maalmihii la soo dhaafay ka socday bariga iyo koonfurta gobolka Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Doorashada xubnaha aqalka sare ayaa horey loogu asteeyey in 25-ka bishan oo shalay ku beegneyd ay ka bilaabato deegaanada dowlad goboleedyada dalka, balse waxaa ku yimid dib u dhac aan la shaacin caqabadda keentay, balse waxay wararku sheegayaan in dowlad goboleed kasta uu ka cagajiidayo inuu bilaabo doorashada kuraasta aqalka sare. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markanna war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey tallaabadii uu shalay qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee uu ku magacaabay guddiga ilaalinta qoondada haweenka ee 30% inta lagu guda jiro howlaha doorashooyinka dalka. Qoraalka Qaramada Midoobay ayaa lagu ballan qaaday inay sii taageeri doonaan haweenka Soomaaliyeed si qoondadooda ay u helaan matalaadooda. Bacda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa magacaabista uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 13 xubnood oo ah guddi uqareemis ah, kaasi oo ka shaqeynaya xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% ee kuraasta baarlamaanka federaalka ay haweenka ku yeelanayaan, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray Qaramada Midoobay waxay ku celinaysaa taageeradeeda buuxda ee ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed iyo matalaadooda doorashooyinka soo socda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood, kaasi oo ka shaqayn doona xaqiijinta qoondada haweenka inta lagu guda jiro doorashooyinka. 13-ka xubnood ee uu ka kooban yahay guddigaasi hal ka mid ah waa rag, halka inta kale ay yihiin haween, waxaana guddoomiye looga dhigay Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo ku magacaaban guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed. Kulan maalintii shalay ahayd ay isugu yimaadeen labada garab ee guddiga doorashada Somaliland oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu ku soo idlaaday fashil kadib markii la isku fahmi waayey qodobo uu soo bandhigay garabka Cabdi Xaashi. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha siyaasiyiinta ee Somaliland ee uu hogaamiyey Cabdi Xaashi ayaa shaaciyey in shirkii shalay ay fashiliyeen garabka uu hogaamiyo Mahdi Guuleed, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuusan rabin in xal laga gaaro khilaafka doorashada xildhibaanada Somaliland. Ajandaha kulanka waxaa ka mid ahaa dhisidda maamul wadajir ah.
Oo haga doorashooyinka xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, goobta doorashada iyo amnigeeda, habraacyada lagu dooranayo xildhibaanada labada aqal ee Somaliland iyo dib u mideynta guddiga doorashooyinka ee kala qaybsamay iyo dhismaha guddoon wadajir ah. War-saxaafadeedka golaha siyaasiyiinta Somaliland ayaa lagu sheegay in ergadii golaha siyaasiyiinta ee Somaliland iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ay shirka la tageen niyadsami iyo hindisayaal waxtar leh oo xal lagu doonayey. Garabka guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa soo bandhigay in sideedda xubnood ee heer deegaan doorasho ay dhexdooda iska doortaan guddoonkooda, sida ku xusan qodobka lixaad farqadiisa ee heshiiskii madasha, ama in dhismaha guddoonka guddiga heshiis siyaasadeed looga go'aan gaaro si la mid ah heshiiskii shirka madasha ee magacaabista xubnaha guddiga. Mahdi Guuleed iyo xubnihii uga qayb galay kulankaasi ayaa gebi ahaanba diiday soo jeedinta kala duwan ee garabka guddoomiye Cabdi Xaashi, oo iyagu u muuqday kuwa wax looga qaban karo khilaafka guddiga Somaliland, islamarkaana horseedi lahaa heshiiska madambeesa ah oo lagu soo afjaro xiisadaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kooxdiisa wasiirada oo mar walba isku haleynaya madaxweynaha Soomaaliya ma aha markii ugu horreysay ee ay fashilayaan dadaalada xalka loogu baadigoobayo arrimahan murugsan ee doorashada, ee waxay xagaldaaciyeen dhammaan kulamadii ay labada dhinac wada yeesheen. Golaha siyaasiyiinta Somaliland ayaa ugu dambeyn ugu baaqay ra-iisul wasaaraha inuu la yimaado talo siyaasi ah oo xal u noqda khilaafka kuna dhisan cadaalad, xilli uu dhowaan kulan saddex geesood ah la qaatay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Fagaara ayaa ogaaday in dib u dhaca doorashada xildhibaanada aqalka sare ay ugu wacan tahay arrimo farsamo oo saacadihii lasoo dhaafay taagnaa. Madaxda dowlad goboleedyada oo laga sugayo inay soo gudbiyaan liiska musharaxiinta u taagan xilka sanatarada Soomaaliya iyo musharaxiinta qaar oo laga diidan yahay inay beelahooda soo qanciyaan si ay u tartamaan. Habraaca doorashada ee la soo saaray kol hore waxay ku mudaysnayd 25-ka bishan oo maanta ahayd in xildhibaanada aqalka sare la soo doorto. Inkastoo ay diideen guddiyada loo xilsaaray arrimaha doorashadaasi inay saxaafadda la hadlaan, haddana waxay Fagaara xog ku heshay in ugu dambeyn Talaadada oo ku beegan 27-ka bishan ay magaalada Kismaayo noqon doonto magaalada ugu horeysa ee doorashada qabata. Dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee diyaargarow ah ayaa laga dareemayaa oo ku aadan in doorashada la gudagalo, islamarkaana musharaxiin badan ay xilkaasi raadinayaan. Villa Soomaaliya ayaa hardan adag u galaysa inay soo saarato xildhibaanada ugu badan ee golaha shacabka si ay ugu suurta gasho dib u soo laabashada xukunka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Kismaayo marka laga soo tago Baydhabo ayaa ah magaalada labaad ee ololaha doorashada aqalka sare laga dareemayo, iyadoo shalay la shaaciyey xubnaha guddiga doorashadaasi qaban lahaa. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Dowladda Maraykanka ayaa difaacday duqeyntii xooganayd ee ay toddobaadkii hore ka fulisay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, taasi oo ay su'aalo ka keentay Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska waddankaasi. Xogayaha gaashaandhiga Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in sababta ay Maraykanka u qaadeen duqeymihii toddobaadkii hore lala beegsaday Al-Shabaab ay tahay in ciidamada Soomaaliya ay xoojiyaan weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab. Duqayntan ayaa timid kadib markii uu culays xoogan uu dhinaca Al-Shabaab uga yimid ciidamada huwanta, sida uu shaaciyey Lloyd Austin. Austin ayaa intaasi ku daray in howlgalkaasi kadib dib loo riixay dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan aagga uu dagaalka ka socda ee koonfurta Mudug. Hadalkan ayaa jawaab u ah Ilhaan Cumar oo warqad u dirtay madaxweyne Joe Biden, taasi oo ay ku dalbanayso inuu sharaxaad ka bixiyo sharciyadda iyo saameynta ka dhalatay howlgalkaasi dhanka cirka ah ee uu Maraykanka ka fuliyey gobolka Mudug ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida tooska ah uga qayb qaata dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale tababar siiyaa ciidamada Danab ee xoogga dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa shalay mar kale dibadbax ballaaran ka dhigay qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda caskarnimada loogu qaaday dalka Eritrea, iyagoo baaq u diray dowladda dhexe. Waalidiinta ayaa weli baadigoob ugu jiray wiilashooda oo war iyo wacaal laga waayay tan iyo markii loo qaaday Eritrea, waxaana cabashadu ay kasii dartay markii ay soo baxeen warbixino sheegaya in dhallinyaradaasi qaarkood laga dagaalgeliyey gobolka Tigray ee Itoobiya. Dibadbaxyaasha oo isugu soo baxay isgooska kilomitir 4 ee Muqdisho ayaa ku qaylinayay ereyo ka dhan ah madaxda mudaxileedkoodu dhammaaday, waxayna ku eedeeyeen inay ka gaabiyeen walwalka waalidiinta iyo maqnaashiyaha carruurtooda. Sidoo kale qaar ka mid a waalidiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa mar kale ka dalbaday madaxweynaha inuu soo fargeliyo arrintan, islamarkaana uu ka hadlo xaaladda ay haatan ku sugan yihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed ee la geeyey Eritrea.
Sidoo kale waxay Ra-iisul Wasaare Rooble ka dalbadeen in uu si deg deg ah uga jawaabo baaqooda. Dibadbaxan wuxuu imaanayaa xilli aysan weli wax shaqo ah qaban guddigii uu Rooble u xil saaray cabashada waalidiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa carruurtooda tababar ahaanta loogu qaaday Eritrea. Waanagintaa daawadayaal warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.